Saalix iyo faasid, mufsid iyo muslix. Dadku waa afartaa qaybood. Mid waa saalix, waa mid isagu wanaagsan keliya bas, naftiisa u wanaajiyey, dadka kalena waxba kama gelin. Saalix baa la idhaha kaa, waa saalixun linafsihi, waa qofka keligii naftiisa wanaagsan wanaajiyey weeyaan. Midna waa muslix weeyaan, naftiisana uu hagaajiyo, uu toosiyey, dadkana uu hagaajinayaayo wuxuu leeyahay oo khayrka kale ku soo xidhma buu leeyahay, madaaristuu furayaa, ummaddii buu islaaxinayaa, qur-aankii buu barayaa, gabdhihii buu asturka kala hadlayaa, sunnadii nebigu ummadda ugu yeedhayaa, masaajidda tacmiirka ugu yeedhayaa. Waa muslix weeyaan. Kaa muslixu intuu adduunyada joogana Ilaahay waxau leeyahay halaaga soo dadejin mayno. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin, Ilaahay rabbigaa maaha ka qarya dulmi ku halaagaya ayadoo ehelkeegu ay yihiin kuwa dadka wanaagooga ka shaqaynaya. Dadka qaryaddaa ku nool, xataa hadday shirki ay ku jiraan, hadday fasaad ay ku jiraan, hadday dulmi ay ku jiraan, laakiin dad muslixuun muslixiina oo wanaagga ummadda la dhex wareegaya ay dhex joogaan, ummad dadka islaaxinaysa ay ku dhex jirto, Ilaahay waxau leeyahay halaagooga soo dadejin mayno, halaagi mayno. Amaa haddii dadku ay yidhahdaan waan wanaagsannahay annaku, dadka xunna waxba nagama gelin, kaas saalixa halaagga soo socda celini maayo, macal isagana waa la halaagi markaas. Saalix iyo muslix, faasid iyo mufsid. Faasidkuna waa kee? Waa ka naftiisa uu fasaadiyey. Mufsidkuna hee waa kan ummadda fasaadka la dhex socda, balaayada qaylyaysa iyo meelo ayuu dhallinyarada ku kulminayaa, dhallinyaradiiyo gabdhahii wiilashu meelahay ku kulmaan buu samaynayaa. Mufsid aalaat alfasaad buu meel walba dhigayaa. Marka afartaa qole adduunyada ku nool: saalix, muslix, faasid iyo mufsid.